Sida la sheegay dee tacsi ma aha, waa madal lagu soo bandhigayo qiimaha iyo karaamada ay ku dhinteen shuhadada la sawirkooda iyo taariikhdoodaba ay halkan ku qoran tahay ama ay ka muuqato. Waan ugu hambalyeynaynaa runtii jidkay ku dhinteen. Kulligeenna waxaan tamaninaynaa inaynu halkaas marro, maadaama ay siday culimmadu caddaysay ay jid xaqa oo jannada lagu aadayo ay ku geeriyoodeen. Waxay la tahay marka koowaad, Soomaaliya waxay maraysaa marxalad taariikhiya oo jidka bartamihiisa ah, oo dhinacna halis ah, dhinacna rajadu ay aada u muuqato. Dhinaca halis bay ka tahay, maxaa jira haddii dagaalkan laynagaga guulaysto way adag tahay inaan dib dambe isu soo abaabullo, hawl waqti dheer bay qaadan kartaa. Laakiin waxaa muuqata si deg dega weliba oo aada u dhaqso badan inaan ku guulaysanay. Waxaa muuqata in ay inta la filayay in aada uga yar in dalkan lagu xoreyn karo ayaa muuqata. Waxaan rabaa inaan ka bilaabo, horeyna waxbaa looga sheegay, horta maxay ku dhinteen Cilmi iyo Hibaad iyo kuwo badan oo maalin walba dhintaay? Maxay u dhinteen? Maxay ku dhinteen? Maxay doonayeen? Soomaalidu dagaallo waan soo geli jiray, kuwo badan baa inaga dhiman jiray. In badan waxay ku dhiman jireen iyagoo qabiil u dagaalamaya. U malayn maayo Cali Madaxweyne iyo qolo kale inay dagaalamayeen markii uu iyo qabiil kale markii uu Cilmi dhimanayay, Hibaadna sidoo kale u ahaa. Marka dagaal qabiil kumay jirin. Xoolo iyo maal dad kale leeyihiinna niman doonanaya may ahayn. Waxay u dhinteen intii ay culimmadu sheegeen oo ah iyagoo difaacaya diintooda iyo maalkooda iyo cirdigooda iyo sharaftooda, ahalkooda ayagoo difaacaya ayay dhinteen, siday ayaguba afkooda ka sheegayeen oo aada maqlayseen oo markhaati madoona. Waxaan iska leenahay ma laha, iyagiiba inala hadlayey oo laynooga reebay dhaxal ah inay inoo sheegaan waxay u dhinteen, ayagaa fasirayay. Waxaa runtii la yaab leh, qofka muslimka ahi ma cabsado. Sababta uusan u cabsaninna waxaa weeye wuxuu rumaysan yahay waxay sheegayeen oo ah inay dhimanayaan baa yaqiinan ayay u rumaysnaayeen markii Ilaahay la doono, ama dagaal ha ku jiro ama yuusan ku jirin. Laakiin qofka markii Ilaahay uu ugu talagalay inuu noolaadana wuu noolaan, markuu Ilaahay ugu talagalay inuu dhintana wuu dhimanaya. Walaalayaal, dagaalka noocan oo kale ah wuxuu leeyahay price iyo cost aada u adag buu leeyahay, oo yacni xanuun leh, xanuun buu leeyahay. Cid walibana way xanuunsan, cadowguna wuu xanuunsan, adna waad xanuunsanaysaa, wuu ku soo gaadhay xanuunku. Laakiin dee siduu Ilaahayba sheegay, in takunuu ta'lamuun fa innahum ya'lamuun kamaa ta'lamuun. Yacni haddii aad idinku xanuunsanaysaan, ayaguna saaad u xanuunsanaysaan oo kale bay u xanuunsanayaan. Marka dagaalku wuxuu leeyahay price, pricekiisii bay dadkan sharafta leh mujaahidiinta ay ka mid yihiin inay ku baxaan. Marka kuwo badan baa inaga dhiman, maalin walbana way inaga dhintaan. Laakiin waxaad isbarbar dhigtaanuun, bal isbarbar dhiga innagoo iska fadhina oon dagaal ku jirin oo aan uba socon oo aan kaba warhayn intay inaga dilayeen tiradooda iyo markaynu dagaalka la gallo intay inagaga shahiida tiradooda, bal isbarbar dhiga. Haddii aynu dagaal kula jirno 5 sano, 6 sano, dagaalka foolka foolka inta inagaga dhimatay iyo inta Zoobe keliya ku dhimatay Haddii la isbarbar dhigo, inta Zoobe keliya ku dhimatay baa ka badnaan doonta 5 sanoon dagaal kula jirnay oo foolka fool. Sidaa darteed dagaalka aan nimankan kula jiraynaaye wuxuu yaraynayaa khasaaraha iyo dhimashada dadka Soomaaliyeed buu yaraynayaaye, ma badinayo oo dagaalkii waa la geliyey dadka oo waa lagu baaba'ay oo waa lagu dhintay ma aha. Ee dagaalkani wuxuu badbaadinayaa dadku badbaadinaya. Marka dagaalkan waxaa aan u huraynaa dhimasho, waxaan u huraynaa maal, waxaan u huraynaa wakti, intaba way gelaysaa. Nimankan laba arrimood, laba meelood oo dadka Soomaaliyeed muhiim u ah iyay inaga dhex galeen, waa inaan ka dhex saarnaa. Mid waxaa waaye waa diinta. Innagu muslimiin baan nahay. Marka qofku hadduu intuu kuu soo hagoogto uu ku diimeeyo oo aayado qur'aana ku akhriyo oo axaadiista ku akhriyo, waa arrin halis ah. Waana sidaba dee diinteennu ay sheegayso nimankaasi inay inaga salaad badan yihiin oo inaga soom badan yihiin oo inaga qur'aan akhris badan yihiin. Nabigeennaaba sheegay calayhi salaatu wasalaam. Qof sidaa samaynaya marka haddana inaad shar ka fila tahay dhaqanka Soomaaliga iyo qofka muslimkaa waxa uu yaqaana ma aha. Marka diintii bay naga dhex galeenoo ayagii baaba la dhegaysanba, waa la dhegaysanayaa ilaan aayado qur'aan u akhrinayaa. Markaasay intii sanee lasoo dhaafay oo dhan waxay sameeyeen inay diintii ayagu iyo khitaabkii diinigaha qaataan ooy dadka culimo u noqdaan. Ayagii baa culimo noqday. Culimadeennii way isgaabiyeen, way cabsadeen sida loo dilayey iyagoo salaad ku jira, iyagoo masaajid ku tukanaya, way isgaabiyeen. Iyo qaar ku wareerayba, sidaba ku wareeray oo qudhoodu nimankan fasiri waayey oo go'aan ka qaadan waayey. Intay isla wareegayeen qudhoodu culimada ayaa intii khitaabkii diinigahaa ay qaateen nimankani ayay dadkii wadaaddo u noqdeen. Marka markii igu horreysay ee wadaadada culimadeenna anuu la kulmay, waxaan ku yidhi: war diintii culima khitaabkii wadaadnimadii waa la qaatay, wadaadnimadii bal horta soo dhacsada oo nimanka ka soo dhiciya, oo diintii khitaabkii dadka u sheegiisii iyo diintii loo sheegayay nimankii ayagabaa qaataye, bal horta dadka ka soo dhiciya oo diintii saxda ay dadka u sheega. Taas waa dowrka culimada. Waxaan ka rabnaa nimanku diintii weli way akhrinayaane, dadku waa inay gartaan ninkaas diinta uu akhrinayo daahirkeedu inay diin tahay, laakiin baatinkeedu waxa ku jiraayay inay been tahay oo uu tafsiir khalada u saaran yahay. Waa inay dadku fahmaan. Culimadaa laga rabaa inay u sheegto. Waxaan rajaynayaa inay hadda culimadu bilaabeen. Waxaan rajaynayaa in ay dadkuna fahmeen baan rajaynayaa. In saas la fahmana waa lagaa maarmaan. Meesha kale ay naga dhex galeen waxaa weeye waa qabiilka. Ninkii waa inay hebel ree hebel bay kuleeyihiin, ugaasiyay samaysteen, qabiilkii bay ku dhex jiraan. Qabiilkana dadka Soomaaliga muhiim buu yahay. Maxaa jira? Waa dhaqan inuu soo jireen ah oo aan leenahay, oo inaan reeran nahay oon qabaa'il nahay bulsho ahaan waxyaabahan ka dhisannahay ka mid tahay. Marka qabiilkiina way naga dhex galeene, odayaasha waxaa looga fadhiyaa inay qabiilkooda soo dhacsadaan oy nimanka ka dhex saaraan, ama qori qaado ama dad kala samee. Mar haddaad koofidii xihan tahay, reerka ka soo dhici nimanka, mas-uuliyaddaas aday ku saaran tahay, reerkaaga soo dhacso. Ma jiro waddan intuu xukuumaddiisu dagaal galay oo xukuumaddiisu ay soo jeedisay qodobo muhiim ah oo ah go'aamo ay gaadhay dagaalka lagu galo oo saddex arrimood ka tarjumaya: dhinaca fikirka inay kala dagaalanto, dhinaca maalka inay kala dagaalamanto, iyo dhinaca dee militariga iyo dacaayadaha inay kala dagaalanto loo sheegayo iyo propagandada. Intuu nin iska soo istaago uu yidhaahdo anigu saxafi baan ahay oo yeeli maayo, waxa wax soconayana ma laha, adduunka meeluu ka jiraa carwa kaas soo sheegay, meelay adduunka ka jirta ma laha, mana dhihi karo, meeluu ka dhihi kara ma jiraan. Soomaaliya ka dhihi karaa. Dowladdu marka aqbali mayso Dagaalka intay ku dhintaan shuhadadaas maalin walba tobannaan ay ku dhintaan iyo 20, 30, 40 loo dhinto, in looga brobagandheeyo Muqdisho ma aqbalayso. Ninka raba inuu brobagando Muqdisho uga sameeyo ha u taga ayagaa dhexdooda brobagandaha ku sameeyo, ma u tegi karo. Hadday arkaan way gowracayaan. Haddana wuxuu rabaa dagaalkooda inuu Muqdisho uga brobagandheeyo ayuu rabaa. Shacabku waa inay ogaadaan dagaal baan ku jirnaa. Kuwaas qayb ka mida brobagandistayaasha ah ee ayaga waxooda u faafiyay waxay ka mid yihiin dagaalka, kuwa ayaga la safanay ka mid yihiin. Marka meesha xorriyadba ma taallaba, xorriyad iyo saxaafad iyo sheekadaas iyo maannagaaba isla dhow waabaad la jirtaaye, waxoogii baad brobagandhaynaysaaye, waxoodii baad u akhrinaysaay, maantay qabsadeen, heblay dileen, xaggay ka tuureen, way jebiyeen, way soo socdaan, waxaasaa la akhrinayaa. Haddana waxaa la rabaa in la yidhaahdo saxaafaddaan kusoo dalgabanayaa oo saxafi baan ahay oo waxaan ahay xorriyaddaan ka shaqeeyaay oo kan baan ka shaqeeyaay oo waxaas waxba kama jiraan. Waxaas Maraykankaa ku sameeya, waa kaas meelaha adduunka ugu xorriyadda badan, bal waxaasa laga sameeyo. Cid ogol ma jirto, dowlad ogol lama jirto. Kuwo deriskaan dhisaynaa oo dagaalkaynala gelaya oo laga yaabo haddii ay mararka qaarkood ay ku dhabar jebin karaan, si kuu dhabar jebin karaan. Waxaan rabnaa inaan dhisno raayul caamka caalamiga ah, midka deriska ah, midka Soomaaliyeed. Dagaalkan waan safraynaa, habeen iyo maal waan soconaynaa, qof walba meeshuu leeyahan ka rabnaa. Wasaaradaha dowladdu, wasaarad kasta waxay ka shaqaysaa dagaalka ka gashay meeshay ka leedahay. Halkan waxaa joogtay wasaaradda haweenka iyo qoyskooda, ogtihiin, oo runtii iyada oo weliba markii dambe ay guddoomiye ku-xigeenka hogaaminayso, waa iyagii la sheegaya iyagoo tuutooyin wada oo cunto wada oo lacago wada ka tegey meesha dagaal ka jiro, furimaha ka tegey. Waa shaqadii wasaaraddaas way ku jirtaa. Waxaa halkan ku jira wasaaraddan hadda maanta aad joog aan hadda joogno. Shaqadani waa shaqadii laga rabay wasaaradda, waa qorshaheedii dagaalka qaybtay ku lahayd. Waayo kuwo dibidhiso ay ku leedahayna way dhici doonaan haddii la yidhahdo oo meelaha kale ka dhici doona. Wasaaradda biyaha waa ku jirtaa. Beledweyne waa arkayseen, aniga haddeertaan ceelal baan geynay, kuwo riigaan geynay, kuwo gacmeed baan geynay. Waxa ka shaqaynaya waa wasaaradahaas. Kuwa caafimaadka haddeertaan waxaan ka shaqaynaynay ambalaasyo la geynaayo iyo dhakhaatiir sidooda u tagaayo. Dagaalka wasaaradda caafimaadka qaybtay ku leedahay waayo. Wasaaradda difaaca way ku jirtaa, waad ogtihiin. Midda amniga iskaba dhaaf, horey ugu jirtay. Wasaarad kasta meeshay ka leedahay ay dagaalka kaga jirtaa. Xukuumaddan oo dhan waxay ka shaqaysaay waa dagaalka ayay ka shaqaysaa. Abaaraha runtii waa laga shaqeeyey, wax badanaana laga geystay, aad iyo aadaa looga shaqeeyey, waana laga shaqeeyaa. Guddi baa ka shaqeeya 24 hours, waxay u taagan yihiin inay meeshii meelaha daran, weliba innagoo xaaladeennu aad og tihiin, inay diyaarado intay cunto ku guraan ay geeyaan. Meelihii ugu darnaana hadda way fiican yihiin runtii. Maalin dhaweyd Kaaraan waad ogtihiin waxa ka dhacay habeen dhaweyd. Waa markii ugu horreysay intuu mid mujrim ah oo khawaarijta ahay intuu xabad ku dhufto qof muslim oo Soomaaliya oo iska dhaqaaqaa la ag mari jiray, markaasaa la dhihi jiray uu dilay, waa kaa sii socda. Waxaan gaadhnay shacabkeennu hadda intay ka daba cararaan inay asagoo nool soo qabtaan. Soo guul ma aha? Waa dhiiranaan la dhiiraday. Waa sidii Garowa ka dhacday markii Sheekh Cabdiqaadir ah lagu dubo oo kale. Dadku intay ka daba ordeen inay isagoo weliba dagaalamaya oo xabad la dhacay dadka inay dhab siiyaan. Tiibaa halka Xamar ka bilaabatay. Fulaynimadiiba waxa asalka oo dhan meeshanay ku jirtaa. Haddaan meeshan ka xorowno, fulaynimadu naga dhammaato, nimankaas way iska tegayaan. Marka hadday diinta aan ka dhex saarno oo aynan iga dhex gelin, qabiilkan aan ka dhex saarno, ugu dambaystana qalbigeenna iyo ay dhex degan yihiin fulaynimada aan ka saarno, nimankaas way iska tageen. Waan guulaysanay, waana dagaalamaynaa, waana ka adkaanay. Waxa inoo dhimani waxaa weeye waa wax yar waaye. Magaaladan gobolka Banaadir baa liid garaynaya, odayaashu way la shaqaynayaan, dowladdu way dadaalaysaa, laakiin waxaan rabnaa amniga oo infrastructureskiisii oo dhan lasoo Basraa lasoo burburiyey, kuwii u socday oo dhan baa lasoo burburiyey, meelahay ka soo gelayeen oo dhan baan magaalada waxa waaye ka saarnay waardiye adag. Marka waxa ku hadhay meelaha soo galgalay intaa waa iska celin kartaan, iska celiya reer Muqdisho.